Ani aa gashanayo Soomaali markaa imaaday oo ani waa baxa baataa soo gadana wuu iga diiday.
Tagtaa la rabay.
Ani ma ku jirin.
Ciidamo dharacadaa jooga mogtaar salaam mogta dharacka u sheegi lahay xitaa waa lala soconaya xaaladaada. Bal hadda waaba dhacda dhibku kuu dhacay, bal gabdhaha kale filnaysa anay qiyaasay.
Maskaxdiisa ma ku filno, hooyadiis oo ku dacbiyey, dadkiisa oo ku dacbiyey, ha isbedelo.
Naagtu iska dhaafay, xaa ka galay?
Awal baa ugu gala aayaha mustaqbalka gabdhahay ka shaqeynaya.
Maalin kasta buunti iyo qaali meeshaan ma ku geli kari.
Faatimaaya balaaya kugu dhac, dadka habaarin.
Dhegeysta.
Maxay noo habaaraysaa?
Rajiinada afka kala bax.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Walaalay, way noo habaaraysa naagta sabuurada baastarada ah, kaniisada dhashay.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Nala aabaha iyo qaxbada ku dhashay waa ku taalaba.
Saa u dhantihiin walaalayaalo. Bahasha qabiilay ka dhigeen maanta qolala hadda soo mar walaalay qabiilay ka dhigooyiin.
Eyda. Malii waa ku salaamay.
Gabadhii Gabadhii waxaan ku leeyahay niman iyo waxayba inay hoos u dadaboolaan bahasha qabiilayba kasii dhigeenba.
Maanta waan salaamay. Baas horta fiiri, waxba ha ku daalina, cidda Abgaal maahano. Waxaaba waqti teemaas kanaa qaxbadii waxaa noo habaaraysaa marka ii waa siinkii dhashay sabuuradana kala
War muudkan kasoo bixi waaye Rajiin, waa ku salaamay.
Yaa ku haysta habari?
Sabuuradda
Maa faraha ku xirtid marka, maxaa isku dhigay?
Maya, blogan saari karaa, iska nafisto, waa wax ciilan, waa GB maba garanayo. Horta fiiri, horta cidda Abgaal ma tahay, waxba ha ku daalina.
Habaryare.
Afar
Faataxa walaa dalab Afar faataxo dhug iyadan afar kale dhug.
Habaryare, dhegeyso. Gabadhan 24 fiiri Inay soo baxda gabadhan u roon wallaahi.
Iidaaba nii sheegtay fiiri waxay tiri fiiri Fiiri
24 hours gudaheeda inay gabadhan kusoo baxdaa roon.
Oday oday ku dhameeyay, laak fiiri.
fiiriya. Way iyada way taqaanaa.
Wejigeeda ma oga miya adduunka hadda wejiga inuu horumar la gaaro oo la feereeyo oo wax
Maya, ayada way
Abay feerada, no, suushuye, feerada dhaawaca markuu cusub yahay gabadhan haddaysa hadda soo bixin 24 hours, 48 hours gudaheeda hadduusa qofka uusa ku helin caawimaad ku helin, dhaawaceeda wuxuu noqonaa si fudud uu la gabadhaas uma soo bogsoonayso, ma fahanti? Because gabadhan waxay u baahan tahay plastic surgery, markana surgery waxay ku tiri waa lay
Toliin foolxumo badan ay uga tolayaan balaayo Soomaaliya toliinkooda.
haa taliil Fiiri, Soomaaliya tuliil foolxumay uga tolayaan sida gabadha ma arkina ruwaayadaha dhigto.
Laakiin odayga muxuu
Gabadha ruwaayadaha dhigto wejigeeda ma arkeen?
Bukaan socodka wejiga bukaan socodka
Sushi.
Maya.
muxuu ahaa laakiin?
Sushi.
Weliga waa action cusub.
Bukaan socodka aba, no.
Noo qora.
Kor noqonaya waay
Action cusub maaha, action cusub ma aba. Neerfaha fiiri, wejigu wuu neerfo badan yahay. Daahir markuu inaa bukaan socod neerfaha waxaa laga yaabaa inay wejiga qeyb ma arkino calasha bacdamaa neerfa xidido badan ay leeyihiin, xididadaas inay dilmaan, ma fahmi? Oo ma arkino dareenkii uu ka tago uu ka wadaa bukaan socodka uu sheegayo. Laakiin gabadhan walaalkeed hadduu baxay sida ugu dhaqsaha badan in aniga maba joogi la-aan haddaa iida ahay, ilaahan ku dhaartay baasaboorka marka saa la ii siiyo ninkan i dacwadiisa maba joogi lahayn ilaa ani horta isu soo daaweeyo, dacwadiisa ii dambeyso, ani waa soo fakar lahay, ortaa kusoo bixi lahay.
Okay, horta midaa kuu sheegaa, gabadha waxay la ooynayso inay soo baxdo dantaa ugu jirto. Waxay ku tiriba ayeeyda iyo ayeeydiisiiba waaba hawl familba iska midaba qabiilka koraba.
Waxa hoosaa loo dhammaynaaba, hoosaa loo
Haa, wixii faataxa Ha ku daalina.
Aniga aniga asaga fiiri ani Aniga asaga gadaalaaba waxayga ahaan lahayd, laakiin aniga waa soo bixi lahay, waxaan uga tegi lahaa walaalkay.
Wax faataxa ka dambeeya waa inaa iskaga soo urar ayada.
Horta waxa ayada gaaray inta loo ilaa ayadiiba fiiri hadda kuma mashquulsano wax gaari ayada habrintay samaadey waa ku salaamay ayada hadda kuma mashquulsan waxa la gaarsiiye.
Walaalkay wakiila lahaa ani. Aweer qalbi waa kaa qaaday.
Fiiri, waxay ku mashquulsan tahay ninkii un, haddana waxay leedahay gabdhaha
Naaga iyo aroosin maxaa ka galay?
Naag iyo aroosin iyo
Waxaa kaloo ani la yaabay oo erey weyn ah oo halkan yaallaa wuxuu yahay waxbaaba lagu gaarsiiyey, Soomaaliyana waa joogtaaye, ninkan maxaa ka qaaday? Ninkaan nin Soomaaliya joogo ah.
May, Soomaali waxaa ugu dartaa waa fiiri, adi naag hadduu aroosa ila ninka adiga kuu taagnaamay naagaa ku rabtee, adi xaa kaa galay? Wixii ku aroosaa wixii dilaa.
Regina Waxay ka wadaa micnaha sidoo aniga ii galay dib dambe iyo
Asoo
No, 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 wax iga gala mala aniga.
gabar Soomaali u galay.
Fiirsanaya kula
Ninka jecel uma qabta naagtii.
Buq, ani xaa iga galay naagtu waa aroos.
Regina? Regina maxaa ka geli waaya? Ayadaba wuxuu dhahay nin dambe ani iga dambeeya kuma helaaye, ayadana waa inuusan naag dambe helin dee, waa inay wejigiisa Wejiga waa baasaboor.
Maya, fiiri. Abaayo. Hadda fiiri, hadda naaga aroosaysa hadda saa naaga ku rabto.
Maxaa Haniyeto, wejiga waa baasaboor abaay. Ninkan haddii wejigiisa lasoo dhigo naag guursanaysa mala dee.
Wallahi waa rabaa.
Ninkii walaashiisaas u galay.
Laa ilaaha illa Allah, abaa miskiin sinida.
Horta ninkan waa la iska haystaa kowde.
Ninkii gabadha gubay abaayo qalbi, ninkii gabadha gubay soo naag inaad dartiis marin anaa taaganoo guursanaya, maxaad ka qaldan idin?
Waa loo dhalay. Waa loo dhalay.
Gabadhii la guboo la dilay.
Ma la aroos horta, ma aroosay?
Waa loo dhalay, waa la gubooyaaye, maxaa idinku dhacay?
Ninka banaaga loo guriga dilaaga sugaya.
Waa loo dhalaa.
Naa wuxuu weynaa ma laha.
Laa xawla walaa
Idinka waxaa artiin baa noo sheegaysiin, wiilkaas xabsiga ku jiraa.
Soomaali waa obele Regina.
Xabsi kuma jiro.
Xabsiga Soomaali waa obele haddii ilmo lagu dhalayo.
Soomaali uma dhaceen.
Ay, taasee.
Waa loo dhalay, waa loo dhalay, waa loo dhalay, run waay.
Ilaahay, ilaahay.
Naag ina adeertiisaaba xabadka u qaraacatay bay oo
Haa wallaahi waa loo dhalay.
Maya waxaa ilaahni weydiinaya nin
tiri anaa guursanaayo.
Hadda maya kaas Kaas ma ogtahay qasqaas diluu ku xukuman yahay, marka in wax laga reebo waa iska caadi.
dil suga. Maya habar gidi Habar
Waa kaasaa
Iska caadi waa
nin maa ka rabteen mase naagaa ka reebteen?
fiiri waa kaasaa.
Muxuu dhalay?
Wiilka waxbaa ka reebeynaa.
Adduunka ilmaha Ilmahan
Muxuu dhalay? Muxuu dhalay?
Baanaa laga reebo laba
ilmahan adduunka lagu soo lugoynaya wallahi dhibaato waa.
Wale habar gidira xataa waa
Hadda fiiri Milyuuney, wallahi aniga horgudurey waa iga badiseen.
Malowle.
Fiiri, qof sii socdo ma waxaa leedahay waayahay.
Xabsigaa
Waxa laga reeba
Intaada yareedna nooga soo
Maya dee Qof sii socda magaciisa inuu baabaa lama rabo, wiilka waa inuu wax ka taga, ma ogtahay?
haniye.
Halkii xabo caloosha ku jirana waa dhintee. Marka ninkaas xabsiga ku xiran yihee.
Laa ilaaha
Ninkaan ilmuhu dhaluuba dilee, maxay tahay ilmaha kale guryaha soo goynaysa?
Allah Regina, waxaa iigu daranba xabsiga Soomaali waaba horumarsan yahay hadiiba ilmuhu lagu dhex dhalayo.
Maya Guriga loogu geynaa, guri guri guri.
Waxay rabaan inoo sheegaan, annaga waa xiran yahay iyo ninkii waa loo dhala ku dheheen.
Ani miyaa nii sheegay Fiiri fiiri Malyuuni, waxaa ugu daran ila istaafal dabadhigaa moogtaa nin banaanka lagu sugayo naagtan orqol ugu gal.
Waxaas ma jiro, dacaayadda joojiya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Wax loo dhala.
Salaamun
Abaayo weeba tahayba because wax hadaladeeda fiiri, waxay ku tiri saaxiib iyo magaalada maba kala taqaanay, familkeeda iyo dadkeeda iyo waxaas qof ku mashquulsan hadda aragto magaalada aanan dhexgelin.
No, no, no. Habar Shamhaadey fiiri, gabadhan reer North Westiyay ahayd markay inta imaatay oo Holland ay kasoo guurtay, ma fahanta?
Gabadhan gabar gooni socdo waa.
Qof bulsho eh oo magaalo kala taqaano.
Ilaa hadda holnay degan tahay Haniyada way imaada leen le u imaada meeshaas ilaa
Laakiin way imaatay, inta way degan tahay suq.
Shuushu, akhbaar yaraan kaaga haya, kuu sheega.
Caloosha xanuunta wallahi gabadhaas, caloosha iga xanuunta wallahi.
Ayay ahayd.
Yaa habar yar.
Hadda ayada keli unbaa waa waxaan la leenahe wiilkan asaga wuxuu dareemaya, we don't know wuxuu arkay.
Soomaali ma
Oo dareemaas
Haniyeta.
taqaanin miya?
Haniyeta, Haniyeta.
Balaayada.
Haniyeta, dhegeyso.
Haniyeta, Soomaali ma taqaanin.
Haniyeta, waxay waxay isug, waa idi
Habar Saafi ma lagu maqlaayo.
Dhegeysi.
baryaa Waa idi baryaa Haniyeta.
Shuushu.
Habaryare, ma adigaa sidaas u hadlaysa, Haniye?
Habar Saafiya qaraaca kaa yeerayso.
Waa u hadlaa.
Habare, ma adigaa sidaas u hadlaysa? Wuxuu sheeganaya maxay tahay? Ma inuu dhiig galay buu sheeganayaa? Ma inuu dhiig galay?
Fiiri ninkaan
Wax kasta ay ku samayso xaq uma laha.
Hadduu ka waran hadduu naagtiisa ka waran nin ku qabtayna, nin ku qabtayna.
You don't know.
Ha ku qabto, fiiri aas ayadoo, fiiri ayadoo niibay niibay oo shan, dhegeyso, ayadoo shan nin saa niibay niibay uga hayan xaq uma laha inuu dilo.
Yaa salaam, nin Soomaali ah.
Maxaa dhacay?
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Maya, fiiri, xaq uma laha dee. Xaq uma laha inuu dilo abaa, dhiiggeeda ma leh.
Soomaali joog.
Wallahi intuu qoorta ka goy, wallahi intuu
Sheeka miya?
Gabadha ayaan dhaweed la dilaay Fiiri, gabadha ayaan dhaweed oo Puntland lagu soo dilaayay, gabadhan isku cid waa moogta.
qoorta ka goy xabadku saaraa. Ana weerarin. Tee waa taasna?
Maxaa gabadha aawa oo bugta laga soo oo Puntland ay kasoo gadinayeen, ee wejiga kasoo bedeleen, ee screen ee sawir intay kasoo qaadeen status kasoo dhigteen.
Horta runta baa isku sheegna Soomaaliya. Nin maseeray abaayo qoortaada intuu jiro xabadka ku saaraa xabadka xabadka.
Puntland Xasan Sheikh Xasan Sheikha gabartaas loo dilay ama Xasan baa halkan Xasan baa halkan ku
Fiiri mii maqlaysaa horta?
Regino, Regino, dumaash su'aalaan ku weydiinaa.
ammaanaysaa.
Ah,
Gabadhan soo inta duusha wiilka uma tegin, muxuu ka maseeraa? Ninkii dhan oo loo tegay soo maahan.
Aba Okay, ninkii loo tagay soo maaha. Fiiri, wuxuu ku yiri suuqii baatigii anaa soo gaday. Wuxuu ku tiri telefoonkii, hadalka dhegeyso, telefoonkayga waxay ku tiri wuxuu ku noqday tiri micnaha waay telefoonka ugu mashquula halkaas maa dhigtay, maxaa ku jira telefoonka?
Ee maya, waa nin xanuunsan. Ee maya, waa nin xanuunsan ma ahane. Maseerka maxaa keenaya qof dhan aba
Maya fiiri
Xanuunsan yahay ninka wuu xanuunsan yahay la dhahaa xanuun
wadankeeda uga soo tagtee? Haa, dadka Soomaalida waa xanuunsan yihiin.
Fiiri horta kaale dhakhaatiir ma tihiin idink ma soo baarteen ninka islaami meesha taagan?
Maya Regina, Regina, adi su-aal aan ku weydiinaya.
Maya dad yaqaanaa sheega abba wuu
Adi maanta taleefankaaga in la kontaroolo ma jecesha?
Yaa sheegay? Sug sug sug, haddii xanuunsan dadka ay sheegeen muxuu aroostay?
Ee maseerka laftirkiisa xanuuna.
Dadka bay sheegaan.
Regina, hadda adi waxaa sheegay taleefon iyo baati iyo dadkeeda inuu ka goyo waxaasuu ku mashquulo qof yoomiya marka qofkaas.
Taqaana gabadhan aqoon uma lahayn laakiin abbaay dadka
Maya fiiri, ninka wuu maseeraa ee naagtiisana wuu diidaa, nimanaa jiraan naagtiisa xataa inay banaanka baxda diidaan. Wiilkan telefoonkan maxaa ku mashquuliyey? Gabadhan maxaa wiilkan heerkan gaarsiiyey? Ayada waxay ku tiri example af Soomaaliya kala hadashay.
Midda labaad Regina waxaa kaloo ugu dartaa fiiri Regina, waxaa kaloo ugu dartaa may Fiiri, haa, waxba meesha ku jiray, fiiri.
Ah, kuma kaxeenaya ku tiri imana qalantid sulkaa ka tumay. Waxbay tiri, waxbay ku tiri.
Waxay ku tiri waxay ku tiri waa ka tegi lahaay. Fiiri, gabadha inay ka tagtay ninka ku tala gashay. Ninka ma fahmaysiin hadalkeeda?
Ee haa hada wuu diida dee. Waa baxay, waa la jibihaa.
Familkaa looga miyaa gabadhan marka waa loo waa
Haa.
Waa la
loo
Gabadha, no, gabadha waxay ku tiri, fiiri, buuq badanaa dhacay tiri, waxaan rabay tiri inaan madaxa soo degsado, guriga ka tago, buuq ma adkeysa kari, waa labisanayay idin dhahday. Ninka maseeraa galay, ma fahanteen?
Haye.
Waa labisanayay tiri, inaan baxaan rabay tiri, dharaa ii diyaarsanaa.
Barnaamijka leenka oo burburo markay u sheegto sii qalbi jabe.
Teeda kale fiiri, teeda kale waxay tiri tiri Boosas iyo sabar, fiiri, sabar loogooyin waxbay sheegtay.
Waxbaa isku wadaa.
Midhaa sabar loogada igu qora amuu dhahay.
Waxaan ku dhahay Shamhaad, hal mar habarsaafi hala siiyo. Haye, habarsaafi.
Ku socode.
Hadlaysay.
Nimiyaa masaafi kale waa.
Haa, habar Saafi.
Saafi kale waa saafi kale.
Wiilkaan ma arkay Shushu?
Hee.
Gabadha markuu guursanaya laba xaasow lahaa.
Haye.
Mid raxan weyn iyo mid baada cadde oo lix cunug hayso.
Haye.
Tii dambe wuu furay oo baada oo raxan weynta ahayd.
Haye.
Sanadka hore Kenya isla imaadeen, waxay intay degeen guryaha farniinjirka ahay degeen, cimiray isla aadeen, waa ka imaadeen, Xamare isla tageen, way noqotay iyada.
Haye.
Hadday soo noqotay.
Haye.
Wiilkan aabihiis taajir dabka kacad waayaa layidhi, haddoo cawada u baahdaa layidhi America sakarow ku tegi karaa. Aabihiis hantiilo waayaa layidhi.
Haye.
Waa cid reer Siinaay oo la yaqaano, reer Barre Dowdowla la dhaho.
Waa bilaabat.
Reer Barre
Ayeeyadiis hooyadiis dhashay.
Sug sug, adi hadda meesha.
Waxay deganaayeen wiilka ciddiisa markii hore jidka Fiyaad ka soo baxa, qofka yaqaan suuqa Maanabolis soogada oo jidka Xaaji Faarax dhoo Fiyaad hoosteeda maro, jid yar eh, jidkaasi deganaayeen aabihiis iyo ciddiisa.
Haye.
Madiina Dowdowlada hooyadiis ay dhashay, wiilka hooyadiis ay dhashay ayeeyay u tahay.
Haye.
Marka wiilkan laba xaasoo lahaa.
Gabadhana
Nin oo macnaha baahi u geysta gabadhan ama Yurub ha ku geysta ma ahayn, laakiin masayr inuu jiraan u malaynaa iyo waxyaabo iska dhaadhiciyaa la dhahay wiilka. Marka ani waaba yaaban aniyada naftirkeeda nin laba xaas leh oo lix cunug leh iyadoo Yurub ka timid inay guursato aaday ugu fududaatay.
Wax lee jiro ma sheegin. Unuka wax lee jiro waa sheegnay anaka. Waxaa laga yaabaa ninka inay caysi, waxbaa jiro, ma fahmaya midda kale.
Yaa. Haa, waxbaa jiro ninka gabadhan xoolana ugama baahnayn.
Habaryare, ani war waa kuu dhameeyey. Waxaa kugu iri ninkaan naagaha waxba lama ahanaan kugu dhahay.
Yaa.
Maya.
Naagtaana naag Yurub ka imaatay.
Hadda caawa xabsiguu jiifaayo, dowladda may soo dayso.
Waa magac waxaa isla lagu dhex galaa Daahir binta lasoo wacay isla markaa waxaa la dhahay ba ka hadli kartid arrintan.
Qol weliba saasaa lagu sameynaya qol weliba.
Cabdulaahi iyo waxaa u imaadeen niman kale.
Horta dhegeysta, hal mar isfiiri. Annaga ama abgaalnimaha loo faataxeeyo ama faataxa horta loo qaato. Horta naagtan maanta haday Yurub tagto ninaa soo dilay. Horta fiidiyoyaashan waxaa laga yaabaa in dowladda xataa lala wadaagi doono wadankeeda qasab. Lana weydiin doono yaa saan kuu burburiyey hadday baasaboor citizens leedahay gabadhu.
Way leedahay.
Haddii xaqeeda soo baxana dowladda Soomaaliya in looga soo raadin doono sida sharciga ah.
Harayso.
Marka naag Yurubiyaan ah waaye.
Aniga waxaan la yaabanahay, mataqaanaa habreere, wallaahi TikTok waa u fiirsan.
Suga. Please, Mike Shamhaad, sug, hanoo dhamaysta in Regina.
Marka Gabadhan marka wiilkan ama aabihi lacag ha lahaado amba hanti ha lahaado, horta inay xaqeeda dowladda Soomaaliya waa sida ugu qurux badan horta inay siiyaan waa xaq.
Ku soco, ku soco Regina.
Wiilkan ayadu nin naaga qabo ama reer leh, naagihiisii kalena uu dhaqan jiray ama lix cunuguu leeyahay, ilmahaas caafimaadku ku dhalay iyo noloshuu ku dhalay, ee haddana Soomaalidu leeyihin wiilkan waa waalan oo maskaxdu iskala hadlayo, waa nin waalan oo maskaxda kuma filno. Anigu taa waa diiday, maskaxdeena ma gelayso. Sababtu waxay tahay Ninkan waxbuu gabadhan ku arkay, waadna arki doontaan.
Maskaxda malaha waa kaa xoog badan waana kaa caqli badan.
Ninkan gabadhan waxbuuna ku arkay, wixii uu ku arkay uu gacantan ugu qaaday, ma fahantay?
Dhibaatada meesha taala ma taqaanaa abaayo? Fiiri bahashaan shiishada midaan ku nacay, midaan ku nacay waxaa waaye abaayo, haddii xitaa qiiq aa ku haddii aad mugdi ku shidato qiiqeedaa la arkaa, fiiri. Marka qiiq wejigaa eber ha lagaaga dhigo xanuun dumaro naasaha waxbaha ruxruxina.
Naagta Haddana naag qabo.
naasaha waxbaha Ruxruxina.
Caawa asaga horta xabsiga caawa laga soo dayo ama banaanka u jiifaa.
Warka makuu dhameeya hadda?
Regina, sida hadda xoog badan ee nasoo dadka uu soo gaaray, waa lasoo damiinto, oday dhaqameedaa soo damiintay arrinta. Waxaa la yidhi family hoos hoosaa loo dhaqaya, xitaa qol lagu falanqeyn karo ma jirtaa la yidhi. Daahir inuu ka hadlo maaragta uu isku dayay, waa lasoo wacay. Xasan Jees inuu yiri Xasan Jees inuu ka hadlo damcay, waa lasoo wacay.
Hadda shuushi kala falanqeynaya.
Cabditaajir inuu ka hadla oo damcay, waa lasoo wacay. Cid ka hadli karta ma jirtaa.
Unuka unuka xanala soo wici waay marka unuka keena qolkeena faal sameeya.
Yaa jiibiyaan
Mataqaaniin marka hee dhegeysta, yaa diidaya mataqaaniin horta Su-aalaa idin weydiiyey.
Ya qolkeena faal sameeya keenaan. Habar qolkeena.